Ciil badanaa, ciil badanaa, ciil badanaa, ciil badanaa. Soomaaliya caawa fursadaheedii ee iska khasaarisay ayaa u keentay inay guuldaro la kulanto. Master Cali, nambarka 10aad ee xulka qaranka Soomaaliya, saddex fursadood oo gool ahaa ayuu ka khasaariyey xulka. Kulankii hore oo 0-0ta ku dhamaatayna waa ogeeday, nambarka 9aad ayaa fursad dahabi aheed naga khasaariyey. Soomaaliya marka gool dhalin la-aan darteed ayay caawa u dhimatay. Botswana aad bay u jilacnaayeen markii Guinea loo fiiriyo, balse 2-0 ayaa Soomaaliya looga badiyey. Taa waxay imaatay kubaddii koowaad ee crosska dhinaca midig ka imaatay ee madaxana looga shubay. Kadib Soomaaliya kubaddii open ay ka dhigtay, attack ay ku fakereen. Weliba aniga waxaa aad ii soo jiitay waxayd caawa intaan goolka laga dhalin xulka qaranka Soomaaliya, bareeja maba rabin ba ciyaartooyda. Aniga yaabay, kulankii hore bareejay ku qanacsanaayeen ciyaartooyda, difaacay ku jireen 90-kan bilow ilaa dhammaad, fursado xitaa iskuma dayeynin. Laakiin hididiilo caawa waxaa muuqatay in xulku bareeja uuba ka gudbo inuu rabo uu u gudbo inuu guuleysto. Taa marka waxay kutusinaysaa calaamad fiican ay u tahay xulka qaranka jihada uu ku socdo inay tahay jiha sax ah bilxaqiiqa markii laga hadlo. Macalin Cali xulka qaranka uu kasoo daaha ani qabaa siduu iskugu aadiyey. War Soomaali Soomaaliya inay isfahmi karto, macalin ajnabi ah iyo oo dadka isfahmaynin iyo maxay khasaare la kulmeen xulka qaranka markay kuwaa hogaaminayeen. Yu Cali kulankii hore waa ogeedeen, Katinato 0-0 Guinea Bissau waa lagu qabtay. Caawa Botswana waa yasayna inaan dhibcaha ka qaadan karnaa aaminsaneen, fursadaheenna bisaan khasaarina. Qaybtii hore ee ciyaarta ciddii daawanaysay, nambarka 10aad waxaa jirtay kubad free header ahayd uu cunay. Mar kale kubad kale uu kula kortago goolayaha, wejiguu darba kaga dhuftay, geeskaas ma ka dhigtid oo Cali oo gooshu waa weyn tahay. Qaybtii labaad ee ciyaarta mar kale fursad kale oo corner ahayd uu soo qaaday kabtanka Cabdisamed, free header kale ayuu helay, madax xor ah hawadoo marsiiyey. Ciil badanaa, ciil badanaa madaxyadaas. Anigu waxaa is dhahay haddii daafacyadeena ay heli lahaayeen Abel Gigli oo kale oo gool dhaliyey sanadii hore, caawo kale madaxyadaas waa noo dhalin lahaayeen. Calaayatu xaal, nambarka 10aad kubad qabashadiisa, dhaqaaqooda, physicalka ciyaartooyda, siday iskugu xiran yihiin, team inay yihiin hadda muuqda. Soomaaliya isku dhex yaacsaneed lama arkin. Soomaaliya cabsi cabsi ayaa la arkay. Sidoo kale goolhaye Maamaan isna waa uu dadaalay, caawa in guul la siiyo u qalmay, inkastoo kulankaa kii ka horreeyeyba nambarka 9aad uu gool guusha uu ka khasaariyey. Haddana caawa waxaa muuqatay Soomaaliya laga cabsanaya, Botswana waab ku jirto oo dhaheedu yaa fursado. Markii la fiiriyo Soomaaliya fursado kuma yareen, Botswana gacanku gambaday ahaydba, daafacooda qalqalaa ku furnaa, nambarka 10aad waa celi waayeen. Soomaaliya gool dhalin la-aan ayay u dhimatay. Yaa aniga meeshaas i geeya maraan dhahay Soomaaliya ma baashi waa nagala fududaha banaanka meeshaas. Soomaaliya sanadka soo socdo Macaliyuu Cali waa uu arkaday meelaha ka babanaan gool dhaliya u baahan tahay xulka, fursaddii la helaba dhag gool u bedelay u baahan tahay. Intaas Soomaaliya hadday hesho way guulaysanaysaa. Laba fursadood ee ugu heleen Botswana, mid madaxuu ahaa naga dhaliyeen, midka kalene goolkaa markii laga dhaliyey waa soo wada baxna anaga dhan. Guul ama geeri alaabtii heedaan bilawnay. Ciyaartii systemkii macalinka uu usoo diyaariyey ciyaartooydu way ka tilaabsadeen. Macnaha waxay ciyaareen goolkan laga dhaliyey saano looga dhalin karaa, waa inaan soo bareejaynaa. Open ay ka dhigeen ciyaarta. Taasaa keentay marka Botswana inay ciyaarta disho. Waana waxyaabaha qaar ee la rabo maskaxiyan, macnaha ciyaartooyda mentality ahaan inay ka koraan. Waxaa la rabaa tactical planka macalinka waa inaad ku joogtaysiin. Fursadaha awalba waa helaysay, waa khasaarinaysay, laakiin marka kale fursadda kuu imaato inaad ka faa'iidaysato keliya waa inaad ka fikirtaa. Haddaba Soomaaliya intaasoo keliya ka dhiman, step by step. Waa Rome hal maalin laguma dhisin. Soomaaliya marka waxaa rajeynayaa kulamada soo socdo inaan guulaysano. Uganda noo ballansan, Uganda ku jirto, Algeria ku jirto, inkastoo Algeria loo geli karin, haddana Uganda u baahanna. Uganda iyo waxaas iyo waa ka adagna anagaana loo ballamiyo, Ethiopia xitaa haddiina loo keeni karo. Marka Soomaaliya groupkeeda kulamo kala u haray inay ciyaarto, oo sidaa ogtihiin istiraaraabka koobka adduunka groupkan kulamo badanaa la ciyaari doonaa. Marka macalimuhu Yuu Cali iyo ciyaartooydiisaba waxaan leenahay waa idinku faanaynaa. Soomaaliya bareejo diideysa caawa inaan arkay markii ugu horreeyay aadaan ugu faraxsanahay. Taasna waxay dadka tusinaysaa in Soomaaliya isbedesho, hor socod leedahay. Haddaba nambarka 9aad ee Soomaaliya kubadda holdingkiisa, qabashadiisa way fiican tahay.
Laakiin xoogaa degdegaa ku furan, xasilooni badan ma jirto, finishingka fursado badan laguma arkin. Nambarka 10aad ninka ugu halista badan oo xulka ahaa. Marka calaayatu xaal, Soomaaliya waxay u baahan tahay ciyaartooy sidaas oo kale ah oo tayo fara badan leh in laga raadiyo qaaradweynta Yurub iyo Soomaaliya gudaheedaba in ciyaartooy laga kaxeeyo. Intaa macalimuhu yuu Cali haddii loo dhaafo, xulka qaranka gacan badbaadaa ku jiraa, waa uu guuleysanayaa bilxaqiiqa. Soomaaliya marka waxaa idin leeyahay guul, inkastoo caawan laga adkaaday. Haddaba saaxiibyaal, qodobada ciyaaraha kale ugu xiisaha badan waxay yihiin, haddii aan hal iyo laba sii raaciyo, ninkii Alexander Arnold ahaa. Sidaa ogtihiin, Real Madrid ayaa heshiiskiisa gebagebo inuu u muuqdo lasoo wariyey saacadihii lasoo dhaafay. Arnold iyo Liverpool waa ay u kala dhammaatay, waxaana ninkaa uu si free ah ugu biiri doonaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid markii xagaagan uu soo dhammaado. Club World Cup xitaa inay u wataan ay rabaan oo halkaa uu ciyaaro. Haddaba reer Liverpool, candhuuftiina dib ulaqa ayaa la dhahay. Xidigaasi wuu idin daayay, wuu idinka soo tegay, macsalaama. Arnold Liverpool ka tegistiisa maxay dhibaato u keeni kartaa? Real Madridna maxay ku faa'iidi kartaa? Waa qodobka laga doodayo. Hadda way dhammaatay. Arnold ma ku biiri doonaa Real Madrid? Waa soo dhammaatay, waa iska caddaata taas. Haddaba Liverpool marka ugu horreeda waxaa haatan nambarka labaad u fadhiyey wiil yaroo lagu magacaabo Bradley. Ninkaa dhalinyarada ah markii daafacasho la yidhaahdo, Arnold wuu ka fiicnaa, laakiin hal abuurka Arnold oo kale Liverpool dib inay u helayso way adag tahay. Sidaa daraaddeed Liverpool way tabi kartaa Alexander Arnold, sababtoo ah nambarkaas hal abuurka halkaas duwaa kaga imaanaya garabkaas waa ay iskugu dhammaatay. Sidoo kale wiilkaa dhalinyarada ahna waa injury prone, waa dhaawacle, taasna saameyn ku yeelan doontaa. Marka Liverpool ugu yaraan suuqa geli doontaa. Haddii la dhihi lahaa xitaa lacagta kasoo xarootay wax ku gadane, waa free free buu Liverpool Real Madrid ugu biiriyaa. Real Madrid muxuu kusoo kordhinayaa? Real Madrid waa number labaada ay u baahan tahay, sababtoo ah horyaalka Spain ee ciyaarta lamid maahan horyaalka Ingiriiska oo maanta oo dhan garab la isjabsanayo ma jirto. Inta badan kubadda positional la ciyaaraa. Real Madrid waa koox counter attack iyo fursad inay abuurta rabto. Sidaa daraaddeed Arnold in badan uu caawin doonaa weerarka saddexleyda ah ee Bellingham uu ka dambeeyo. Kubado badan Mbappe waa loo laanjeyn doonaa, weerarkan in badan uu ka qayb qaadan doonaa. Intaas wuu ku saacidi doonaa. Horyaalka Spain oo ka xasilan ka Ingiriiskana xoogaa pressure ahaana way ka degi doontaa. Arnold daafacashadiisu la liidayo way yaraan doontaa xoogaa. Waa laga yaabaa markii Champions League la imaado in garba halis ah ay is arkaan, markaasna xoogaa la falaanqeeyo, laakiin inta kale ninkaas xasilooni uu geli doonaa. Real Madridna inuusan ku khasaari dooninaa la rajeynayaa. Marka Real Madrid da'yartii oo dhan waxay ku aruursanaysaa free iyo waxay ku heli karto. Real Madrid marka oo heshay dhalinyaradaas, cabsi cabsi waa xilli ciyaareedka soo socdane waxa u ordaysa waxay tahay inay wax walba ay ku guuleystaan. Haddaba taageerayaasha Liverpool, sidee u aragtiin Arnold oo ka tago xulka qaranka Soomaaliya? Maxaa ay leedihiin? Qaybta commentiga kula soo wadaag. Aad baa mahadsan saaxiib yaal. Subscribe taa ka iloobin haddii aad soo gatay dhamaadka muuqaalkeena.